Aniga unbaa gowracaya laba wan, mid aniga ah iyo mid shacabka dalka ah. Ciidda Adxa ee sannadkan dalkan lagama qali doono waxba xoolo udxiyo ah. Abaar 7 sano jirsatay iyo sicir barar dartood. Waxaan kaaga warramayaa dowlad Muslim Carbeed, weliba boqortooyo ah, oo boqorkeedu qaatay go'aan ah inaanu jiri doonin xoolo udxiyo ah oo la qalan doono ciidda Arafo ee soo socota. Boqortooyada Morocco, maxay tahay sababta boqorkoodu u qaatay go'aankan? Qaylada isla oogsatay iyo sawaxanka ka dhashay arrintan ee dalkaasi hadheeyey. Sidoo kale sida ay shacabku u arkaan inay ciidda Arafo hilib la'aan noqdaan ayaynu eegaynaa. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, kana mid noqo kumanaanka nagu xidhan.
العزيز إلى عدم القيام بشعيرة أضحية العيد لهذه السنة، وسنقوم إن شاء الله تعالى بذبح الأضحية نيابة عن شعبنا وسيرا على سنة جدنا المصطفى عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام.
Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Morocco ayaa dadweynaha u akhriyay warmurtiyeed uu soo saaray boqorka dalkaas ee la yidhaahda Xasanka Saddexaad. Nuxurkuna waxa weeye in ciidda Adxe ee soo socota laga boodsiin doono oo ayna reer Morocco qalan doonin waxba xoolo udxiyo ah, garo oo waa warankiiye. Sababta sidaas loo yeelayaana waa inay dalkaasi ka taagan tahay abaar iyo roob la'aan 7 sano jirsatay, sababtayna hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh oo gaadhay heerkaas ah in ay yaraadaan xoolihii dalku, sarena u kacaan suuqyada iyo sicirka xooluhu, halkaas oo qiimaha neefka adhiga ahay uu marayo qiimo ku dhow $1000. Tallaabadan ayayna boqortooyadu uga jeedaa si ayna culays u dareemin danyartiiyo masaakiinta dalkaas ee aan iska bixin karin. Waxa uuna boqorku u sheegay dadkiisa reer Morocco in udxiyadu ama xoolaha la qalaya ay tahay sunno mu'akada ama sunno la adkeeyey oo laga tegi karo haddii ay culays noqoto ama la awoodi waayo.
العام كنقول كنحرثو كلشي كيخسر.
Waxa uuna dadkiisa u sheegay inay siyaabo kale u xusaan ciidda Adxa, sida oogista salaada ciidda, qaraabasalaanka, tahniyadda iyo wixii la mid ah. Haddaba ma jiri doonaan ciidda Adxa ama ciidda Arafa ee soo socota wanaankii dhegta dhiigga loo darayey iyo hilbela jijiido ay shacabka dalkaas Morocco qalanayaan. Taas beddelkeedana boqor Xasanka Saddexaad waxa uu dadkiisa u sheegay inuu isagu qalayo laba wan oo midna isaga yahay, midna uu shacabkiisa u niyoonayo, sidii uu sameeyey nebigeennu Maxamed sallallahu calayhi wasallam kolkii uu gowracay labada wan ee midna isagu uu qashay, midna uu ka guday ummaddiisa oo idil. Kolkanna labadaas wan ee uu boqor Xasanka Saddexaad qalayay ciidda Arafe ee soo socota ayaa keliya la ogol yahay in la gowraco maalinkaas. Boqorku waxa uu dadka reer Morocco, gaar ahaana inta awoodi karta inay gowracdaan udxiyada, ku adkeeyey inay u hoggaansamaan awaamiirtan una tudhaan dadka danyarta ah, macnaha ayna ku qaaliyeenin maciishadda. Ileen haddii inta yar ee tabarta ay xoolo soo iibsato, sicirka xoolaha, khudaarta iyo raashinka intuba sare ayay u kacayaane. Waxa uu u sheegay inay la dareen noqdaan dadkooda tabarta daran, qodobkaasi jiidka hilibka ana halkaasi lagu hakiyo oo ay nabad galaan wanankii sannadkan hilbahooda la feenan lahaa. Reer Morocco dad badan ayaa soo dhoweeyey go'aankan una riyaaqay, waxayna ku sheegeen tudhaale iyo naxariis loo muujinayo shacabka abaaruhu sida daran u saameeyeen ee dalkaas. Aragtiyaha qaarkoodna ayaa leh amarka boqortooyadu maaha mid adag oo sidaasi ku hirgelaya oo cidina dheg jalaq uma siinayso. Waxayse reer Morocco isku raacsan yihiin inay boqortooyadu samaysay naxariis ay la dareen noqotay dadkeeda ku jira abaarta dabadheer ee sannadkii toddobaad oo xidhiidha haysta dalkaas. Maaha markii koowaad ee reer Morocco ay ka boodsiiyaan ciidda Adxaa inay xoolo qashaan. Waxa ay dhacday 3 mar oo hore, markii u dambaysayna waxa ay ahayd 1998dii oo xukunka joogay boqor Xasankii labaad, waa boqorka xilligan jooga aabbihiise. Xilligaasna waxaa dal ka jirtay abaar iyo xoolo yaraan sidan oo kale, waxa uuna boqorkaas soo saaray go'aankan oo kale xilligaas. Maantana 27 sano kadib waxaa isla go'aankii qaatay wiilkiisa boqor Xasanka Saddexaad, sababtuna waa inay dal ka jirta abaar iyo sicir barar. Adiga muuqan daawanayaa, ma suuragalba inaad ciidda Arafo ciiddo hilib la'aan?